Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warar TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 20 cisho ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa oo qabanqaabadii ugu dambeysay ee mar kale madaxtinimada dalka uu ku noqonayo wada iyo qodobadii ugu dambeeyey ee kalsoonidiisa soo celinaysa uu sameeyey. Maxayiin tallaabadaas? Faahfaahin dheeraad ayaan ku hayaa. Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo diyaarsaday ciidamo Itoobiyaan iyo sidoo kale ciidamo Kenyaan, kuwaas oo difaaci doona kadib markii ay tuhmeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay Garowe iyo Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey falanqeyn arrimahaasi la xiriirta ayaan daawada ku haya. Qodobada kale waa daawan doontaan saaxiib yaal waxaa kamid noqon doono Xabiib Ibnulayiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jabhad Shariif Sheekh Axmed oo webkii abid ugu badnaa diyaarsaday, iyagoo sugaya keliyaha maalinta 15-ka May, markaas oo filada loogu daadan doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan wax ka bedelin doorashada uu ku dhegan yahay ee nidaamka qof iyo cod. Qodobadaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiib yaal warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilawnay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan muddo ka yar 25 cisho muddo xileedkiisa muddo 4 sana uu ku fadhiyey xilka madaxtinimada Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod ah oo uu sheegay inuu ku meelmariyey dastuurka dalka kadib dastuurkii la baalmaray ee laga tanaasulay 2012 ee doorasho dadban lagu galay ayuu baabi'iyey, kaas uu meelmarsay dastuur isaga u gaara. Dastuurkaasi kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda wuxuu ku dhagan yahay doorasho qof iyo coda oo laga fujin layahay, isagoo dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed tijaabo ku sameyn doono, taas oo lagu soo dooran doono madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aan soo sheegay. Wax ka yar 20 cisho u harsan ayuu doonayaa in doorasho kabta iyo karinta ah oo boobsiis ah oo sidii Lafta Gareen wixii uu ku dhodhoobtay Baydhabo oo kale inuu ku sameeyo Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tallaabooyin waaweyn, inkastoo saaxiibo badan oo isaga la socday ay kalsoonidiisa lumiyeen, taasoo iskaga hareen. Xasan waxauu ku dhagan yahay doorashadaas isagoo saaxiibo badan tareenka ay ka hareen, laakiin wararku waxay sheegayaan in uu hadda ku dhiiranayo arrintaas, islamarkaana uu doonayo inuu soo afjaro cid kasta oo kaga hortimaado nidaamkiisa. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyneynta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ayaa iyagu tan iyo markii ay kursiga ku fariisteenba mucaarad ku ah wax ka badan 4 sano oo ay ku fadhiyeen talada maamulkaas. Waxa uu isku dayayaa inuu soo afjaro intaan la gaarin ka hor 15-ka May, isagoo u diyaarsaday ciidankii abid ugu badnaa. In ka badan 10,000 oo ciidan ayaa la sheegay in la diyaariyey, kuwaasoo lagu soo bandhigay 12-kii Abriil maalintii shalay. Bandhigaas ma ahayn keliya maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la aasaasay, laakiin wuxuu ahaa dhoolatus loo muujinayay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taas oo ah inay kusoo wajahan yihiin ciidankii abid ugu xooga badnaa, gawaari waaweyn, dabaabaad, hub iyo qalab iyo saanad xoogan oo aan horey loo arkin, oo ay kamid yihiin diyaaradaha nuuca ugu waaweyn oo ay kamid yihiin F-16 oo xataa dowladaha Afrika ay haysan ayay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Keliya Kismaayo iyo Garowe waxaa ku filan in diyaaradahaasi lagu weeraro, iyadoo Turkiga diyaaradahan uu maamulo. Waxaan ogeyn in Koonfur Galbeed ay diyaarado ay kamid yihiin kuwa Turkidu ay weerarka ka qayb galeen. Haddana dowladda Turkigu waxay saaxiib dhow ay la tahay oo ay aada iskugu dhow yihiin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashtay in diyaaradahaasi lagu weeraro Puntland, Jubbaland, xataa Somaliland ayaa qeyb ka ah in la weerari doono bilaha soo aadan, taas oo la sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qeybo kamid ah magaalada Burco ee gobolka Togdheer diyaaradahaas F-16 maalintii shalay hawada duulimaad ay ku mareen markii bandhiga ay sameynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in dhammaan uu soo afjaro maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo ah qorshaha ugu dambeeyo. Wararku waxay sheegayaan in Siciid Deni laga bilaabayo qorshaha, kaas oo isku arkay 4-tii sane ee lasoo dhaafay inuu isbiday awood. Ninka ugu afdheer mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud kuna ah qodax ku mudan ayaa la sheegay in Xasan lagula taliyey in weerarka marka hore uu ka bilaabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana lagu daabuli doonaa qeybo ka tirsan gobolka Mudug oo duleedka Gaalkacyaha toddobaadyada soo aadan. Intaasi kadibna waxaa xigta in gobolka Gedo la geyn doono ciidamo 5,000 ah, kuwaas oo usii tallaabi doono Jubbaland, waxayna sii dhex mari doonaan Luuq, kadibna waxay ka dusi doonaan gobolka Jubbada Hoose halka ay daris ka yihiin gobolka Gedo. Intaa kadibna waxaa si toosa loo bartilmaameysan doonaa magaalada Kismaayo, isagoo Axmed Madoobe uu diyaarsaday ciidamadii abid ugu badnaa ee Kenyaati ah ama Kenya ah. Sida aan ka warqabno, maaha ciidamada Kenyaatigu kuwa dagaalama.
Oo tiro dhowr jeer ah weerar lagu qaaday oo la ogyahay Ceelcadde Shabaab weerarkii ay ku ekeeyeen boqolaal ayaa laga dilay. Qaybna kama aha ciidamada dagaalama ee AMISOM, xataa kuwa isdifaaci kara qayb kama aha. Ciidamada Uganda ayaa dagaalka firfircooni ku leh marka loo eego AMISOM. Kenyaatigu ma aha ciidan awood sidaa u badana, laakiin Axmed waxay u muuqataa inuu isku haleyn badan bidayo ciidamada Kenyaatiga iyo sidoo kale ciidan Jubbaland oo isagu samaystay. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda waxay sheegeen markan in daqiiqado keliya lagu soo afjari karo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama weerarkii hore ee dabayaaqadii 2024 uu fashilmay, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo aan la talin fiican helin, ciidankana u dhammaystirnayn iyo qadiyadda iyo sidoo kale nooca uu dagaalka u galay aysan ahayn mid aysan istaraatiijiyad saxan ku dhehnayn inuu ku fudaa dagaalkaas, islamarkaana Axmed Madoobe uu ku adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda intii ka tabar iyo taag badan, wuxuuna dhiirigelin uu kasoo helay Lafta Gareen kadib markii uu ka tallaabsaday. Xasan waxay u muuqataa markan inuu helay garab badan oo aada u weyn iyo sidoo kale ciidan aada u hubeysan, sidii hore ka qalab badan, gawaari sidii hore ka xajmi weyn, qoryo sidii hore ka waaweyn iyo sidoo kale ciidan sidii hore ka tababar wanaagsan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayuu wadahadal la galay. Rajab Tayyib Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wada hadlay in diyaaradaha nuuca F-16 lagu garaaci kara Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale inay u idman yihiin inay ku garaacaan Garowe, halka uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Toddobaadkii lasoo dhaafay fariimo kala duwan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u diray labadaas nin, wuxuuna u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku dhiibaan, wax wadahadalna aysan geli doonin, keliyana naftooda ay badbaadsadaan. Fariintaas ayaana gaartay dhammaan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Saciid Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi calaacal iyo cabasho xoogan ka muujiyey, iyadoo la arkayay khudbooyin uu u jeediyey ciidamo tababar loo soo xiray oo kamid ah kuwa maamulka Puntland inuu ku dhaariyey in haddii lasoo weeraro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo weeraro Puntland inay isdifaacaan. Laakiin uma muuqato in ciidamadaasi muddo saacado keliya xataa ay difaaci karaan, maadaama awoodda ciidamada Danab, Gorgor, militariga Soomaaliya qeybihiisa kala duwan lagu daray diyaaradaha Turkida ay gacanta ay ku hayaan ee saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadaan inaysan daqad sii joogayn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa marka uu soo laabto diyaar uu yahay inuu weeraro maamulka Somaliland. Xasan waxay u muuqataa haddii soo laabashadiisu dhab ama xaqiiq ay noqoto inuu diyaar u yahay inuu weerar kusoo afjaro maamulka Somaliland ee markan gooni goosadka ama baxsadka ah, kuwaas oo Israa'iil xiriir la yeeshay. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee dalka Xabiib Irmaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jabhad Shariif Sheekh Axmed ayaa isdiyaarinaya. Waxay ka gambadeen oo ay ka aamuseen 10-kii bishan inay hadlaan oo ay shir jaraa'id ay qabtaan, iyagoo ku mamarsiyooday in shirkaasi dib loo dhigay, laakiin ma doonayaan inay hadlaan. Si aamusan ayay labadan siyaasi u adeeganayaan, kuwaas oo la sheegay hubkii abid ugu badnaa iyo sidoo kale ciidan taabacsan oo beelahooda ah inay Muqdisho ay ku diyaariyeen. Sirta ay leeyihiin ayaana ah 15-ka May keliya inay ka go-an tahay inay u daataan Villa Soomaaliya ciidankaasi ku-heybta ah Shariif Sheekh Axmed oo u badan beesha Abgaal iyo sidoo kale ciidan kale oo ku-heyba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u badan beelaha Mareexaan iyo sidoo kale Daarood intiisa kale, kuwaas oo isgarabsanaya ayaa u daadan doono Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii uu ku adkaysto doorashada nidaamka qof iyo codka ah. Warkood ka daawanayseen warbaahinta Warhaleel, saaxiib, waa naga intaas. Waxaan idka codsanaynaa haddii aad halkan ila soo gaadheen in aad channelkan rukumataan, like gareysaan, sidoo kalena subscribe aad saartaan, aragtidana qaybta dambe ee commentiga aad kaga soo dhibataan. Nabadgelyo.